Timirtii baan dhoodhoobayoo sanam yar baan ka dhigay buuhi, ilaah baan ka dhigtay. Safarkii baan galay buuhi. Markaan dhexdaa socdaan gaajooday buuhi, waan iska cunay buuhi. Ilaahiisii buu cunay. Markaa waa qoslaa buuhi, caqligaygu sakhafadu lahaa ligayga Cumar halkaa gaaray inaan sanam aan samaystay intaan caabudo kadibna aan cuno, waan ku qoslaa buuhi. Marna waan ooyaa buuhi oo gabadhaydii aan aasay. Yaa ragga taariikhda isku khilaafsan yihiin arrintaa Cumar bay ka dhacday mise kama dhicin, laakiin mu'arikhiintu waxay badan yihiin inay ka dhacday ahlu siyar. Iminka dadku waxay dhahdaan iminka dee Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay geedaha, ma geedaha dabka laga keeni jiray Soomaaliya? Okay, oo dee geedihii iminka loo baahno dee gaas baa jira, waxaa jira wax kalaa jira, gaas dabiici waxbaa jira, dab baa la dhaliyey. Waa dadka cilmiga lahay weya. Gaasku waa ka yimid, gaasku wuxuu ka yimid waa geedihii iyo xayawaankii milyaarada sana adduunka soo jiray baaba yaa gunta gaadhay, waxay noqdeen gaas. Marka Ilahi muxuu leeyahay: "Antum ansha'tum shajarataha." Ma aha, lama hadlin reer Qureysheed, xataa cilmigu la hadlaya. Gaaskan aan dhulka kala soo baxnay waa geedkii oo dhulka taagay oo dibka daba noqday. Am naxnu almunshi'uun. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waa researchkan Ilaahay risiqi researchka adduunka dhigay. Okay, adduunka risiqa yaalaayey waa risiqa culus, habeen buu u baahan yahay. Ilahay in amsaka risqo, hadduu niga qabsado, iyaa inii keeni risiqa? Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa hadday 1000 goor shirto, may keeni kartaa? Ma abuuri karto risiqa, risiqiisa ma abuuri karto. Ilaahay markaa wuxuu uhi bal iska dhaaf inay taa gartaane, lajuu waxay gudagaleen, ay ku fogaadeen fii cutuw, inay kibir wa nufuur iyo didmo. Diin markay maqlaanba maxay ka sheekanayaan? Way ka shidayaan. Ayadda taasay ka warrantay. Ayaddan kale ku xigta waa ayad cajiib weeyaan, waa ayad ka warramaysa bini aadamku marka uu caqliga beelo halka uu gaadho. Ya afaman yamshii mukibban calaa wajhihi ahdaa ama yamshii sawiyan calaa siraatin. Subxaana Allah, maanta adduunka markaa u fiirsatiin, ikhwaanii fillah, ya qofka ku socda labada lugood si toosa u socda oo jidka toos socday waxaa loo yaqaanaa saddex sifuu leeyahay. Sifadu waxa loo yaqaana waa mutakhalif, dib buu u dhacay, waa rijci. Rijci soo naqaan af Carabiga, rijci, dib buu dhacay. Sifada labaad uu leeyahay waa maxay? Waa mutashadid, diinta isku adkeeya. Sifada saddexaad uu leeyahay waxa weeyaan waa anti modern, wuxuu ka soo horjeedaa inuu waqtiga la qabsado, waqti la qabsi male. Okay, ayaddaas wax cusub ma, wax cusub ma. Qofku markay fasaadaan saa u hadlaan. Reer Luud waxay noqdeen qolooyin iska daayay guurkiiyo halka dambe iyo xumaanta isku sameeya. Markay u timiday malaa'igtii halaagaysay, ay u yimaadeen Nebi Luut calayhi salaam, oo Nebi Luut uu la kulmay malaa'igtii, islaantii Luut oo xaaskii Luut oo gabadh xun ahayd siduu Qur-aankuba inoo sheegay, way weydaarato, waxay u tagtay naadigii, naadi munkar, meeshii lagu soo dhigayay munkarka iyo tagto. Waxay tiri: "War odaygii maanta marti qurux badan baa la fadhida, rag khatara soo xamaan qaata." Hadda ilbaxnimadu saban beed bal fiirso, ya qof rag wasiimiina waa ilaa malaa'iga bidaan ka soo dhigay, qurux bay hadeen iyay u yimaadeen, way soo yaaceen, aqalkii nebiga yimaadeen calayhi salaam. Maxay soo dooneen? Raggan bay u baahan yihiin, raggan halaagayay doonayaan inay xumaan ku sameeyaan. Odaygii Nebi Luud calayhi salaam hadalkiisa u fiirsada, waa hadal maanta ay ku hadlaan ducaaduun. Waar wuxuu ka yidhi: "Haaulaa'i banaatii hunna atharu lakum." War waa kuwan gabdhahayga, iyakaa inii daahira, iyaka iska guursada. Qaar baa u macnay mufasiriinta, war iska qaata iyakoo wax ku samey saa uma jiro isagu. "Haaulaa'i banaatii hunna atharu lakum," iyakaa inii daahira, guursada oo qaata, fasax baad haysatiin. Waxay idhaahdeen: "Innaka la taclamu maa nuriid." Luqadda u fiirsa, luqadda ilbaxnimada. "Innaka la taclamu maa nuriid." War waxaan u jeedno waa se garanaysaa, meelahana ku memeeraysan bada. "Innaka la taclamu," waa kafta ku fiirsaa. "Innaka la taclamu." Markaabay qaar koranayaan kaftaka maanta, kaftakii ma kaftaka reer loodmaba gaadhayan kuwan. Ya "innaka la taclamu maa nuriid." Okay, maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay almunkaru muxuu noqday? Macruuf. Macruufkiina muxuu noqday? Munkar. Maxay yidhaha markii dambe? "Akhrijuuhum min qaryatina innahum unaasun yatataharuun." War magaaladeena ka saarno, deegaankeenna ha ka fogeyno kuwan. Maxaan uga fogeynaa? Waa dad fiicfiican bay iska dhigayaan. "Innahum unaasun yatataharuun," daahir daahir bay iska dhigayaanoo way naga duwan yihiin, ya way cibaadaysanayaan oo Ilahi bay caabuda, ha iska saara idhahdeen. Halkaa la gaaray waas. Marka afaman yamshii mukibban ma tahay mise maahay? Ay tahay.
Nebi Luut bay arkayaan inuu khaldan yahay, iyaguna waxay isku arkayaan inay saxsan yihiin. Nebi Maxamed markuu la yimid diinta sal slam uu Qurayshta ugu yeedhay islaamnimadii, maxay ka yidhahdeen? Suuratu Saad waxay yidhaahdeen, waa ninkan waa nin la yaab bay yidhahdeen, ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Waxay qaban kari waayeen 360 ilaah ilaah qura qaban buu, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun xujaab. Waa shay laga yaabay yidhahdeen. Way la yaaban yihiin, laa ilaaha ila Allah, ilaah quraa jiray la yaaban yihiin. Waxay rabaan sanamo yar ay ku samaysteen oo gacmuhu ay ku dhudhoobeen, ay meeshan dhigeen oo ay og yihiin ay ku sameeyeen inay ilaah ka dhigtaan. Taa bisax u arkayaan. Waxaa weliba taa ka dartay markuu ka sheekeynayay imaamkeena Cali Cumar, wuxuu yidhi markaan safar galo mar waan qoslaa buuri, marna waan ooyaa. Jaahiliyaddii markaa xasuusta, mar waan qoslaa buuri. Waxaan ku qoslaa buuri markaan safarka galayno waxaan samaysan jirnay buuri, waxaan nin kastaba sana yar buu qaadan jiro, hadday dhibaata ku dhacdo, ii bixi maanta, maanta ii bixi, uu baryay buuri. Anigu markaa xalaawad baan ka samaystay buuri, sanam yaroo xalaawada yaa timirtii baan dhoodhoobayoo sanam yar baan ka dhigay buuri, ilaah baan ka dhigtay. Safarkii baan galay buuri, markaan dhexdaa socdaan gaajooday buuri, waan iska cunay buuri, ilaahiisii buu cunay. Markaa waa qoslaa buuri, caqligaygu sakhaafadu lahaa ligayga Cumar halkaa gaadhay inaan sanam aan samaystay intaan caabudo kadibna aan cuno, waan ku qoslaa buuri. Marna waan ooyaa buuri oo gabadhaydii aan aasay. Yaa ragga taariikhda isku khilaafsan yihiin arrintaa Cumar bay ka dhacday mise kama dhicin, laakiin mu'arikhiintu waxay badan yihiin inay ka dhacday ahlu siyarku. Cumar ibnu Khataab uu faqayay qabrigii, markuu qabriga faqo uu ka soo baxo, garhkiisay ka masaxdaa, timihiisay ka baabiisaa, way dhudhukataa, isna uu sii dheeraya, sii dheeraya, markaa buu aasaa. Taana waan ku ooyaa buuri markaan xasuusta, taana waan isku qoslaa buuri. Maarad waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin waka afaman yamshi mukiban calaa wajhi ya waidaa bushira axaduhum bilunsa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa muxuu samayn? Laba shay baa dhex taala, yatawaaraa fi lqowm am yadusuhu fi turaab. Inuu tolkii ka dhuunto, naag baa gabadh baa kuu dhalatay. Jaahiliyada in yar bay Soomaalidu leedahay mogta. War maanta ka waran, islaanta ma umushay? Ha, maxay umushay? War gabadh bay umushay. Waa sidaa gacantu ah, war gabadh bay umushay. Yaa waxay dhala jirtay dhashay. Ha, am yadusuhu fi turaab, mise uu iska aasi lahaa aaskii unbay de Ilaahay iimaankumaa naga celiye. Iminka marka dambena waa la aas, waxaa jira aas macnawiya. Iminka waddanka Shiinaha la dhahdo waxaa lagu amray inay dhalaan hal amba labo. Amar baa jira, waa amar dowladeed. Marka ilmaha islaantu ay uur galo, ilmo u galo caloosha, dhakhtarkay tagaysaa. Iminka cilmigaa jira, waxay leedahay bal waxaan eeg, waxaan muxuu yahay? Waa gabadh, way dilaysaa. Waxa in la joojiyo dadku haystaan gabdhaha la dilayay, way dilaysaa ilaa uu dhakhtarku ku dhahdo waxaa sidaa maxay? Waa wiil. Okay, attadakhulu, markii la tadakhulay in bini aadanka nooca uu dhalaya faraha la galo, maxay keentay? Inay raggii bataan iminka ay dumarkii yaraadaan fi siin Shiina, lianna waxay Ilaahay baa miisaama, waa miisaan waxa ku taalo. Okay, intaa un dhal, laba dhal, mid dhal markii laga yidhi, dee ninkii wuxuu leeyahay wax magaca iga reebaan dhali, nin baan dhali buu ku leeyahay, gabadh ma dhali. Okay, gabadh ma dhalanayso, nin baan doonaya. Tadakhul baa lagu sameeyey. Okay, afaman yamshi mukiban, taa waxaa la socotaa ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Okay, aayaddaana saas. Aayadda kale Ilaahay wuxuu ka warramayaa tabaaraka wa tacaala awooddiisu inta ay leeg tahay. Awooddiisu waa labo, wuxuu noo sheegan abuuritaankeenni uuna abuuray, uuna jirsiiyey, ansha'akum, iyo wixii keensanayay inaan nolosha wadi karno oo ah inaan wajacala lakum asamca waalabsaara waalaf'ida. Okay, annash'atu aluulaa, nash'adeennii ugu horreysa Ilahay baa keenay, waa taa shaki nagama jiran, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaa muhiim waxayaan samciga iyo absaarka fi Qur'aanka markaa u fiirsatiin, kalimatu samci waxay ka horreysaa had iyo jeer kalimatu basar, soo maaha? Fajacalnaahu samiican basiira. Okay, limaada muxuu samcigu maqalku ugu horeeyaa aragga? Yaa Sheekh Shacraawi wuxuu yihi raximahullah, samcigaa shaqada ka hor bilaaba basarka. Waa kow hadda la socdaa. Ilmaha yare isagoo caloosha hooyadii ku jira ayuu wax maqlaa. 7 bilood, 6 bilood markuu yahayba uu maqlaa. Markuu adduunka yimaadana ee maaragtay lagaa hadleena, meesha laga hadlay eegama, laakiin indho ma jiraan, ma jiraan, waxa ma arkay indho. Haddaa saa ku tirahdid, indhihiis ma shaqeynayaan.
Camaliyadii shaqada indhuhu waa diyaarana shaqeeyaan, laakiin ma bilaabin weli shaqadii. Laakiin dhaguhu hay ku shaqada kusoo bilaabeen fii batni ummihi. Qur-aanku marka hadalkiisu ma hadal caadiya, had iyo jeer samcigaa ka horreeya basarka. Arrinta labaad, qofka bini aadamkii wuxuu indhaha ku helo iyo wuxuu dhagaha ku helo ee macluumaadka kee badan? Wuxuu dhagaha ku helo macluumaadka maqalkaa badan yaa ka badan aragtida. Saa daraaddeed buu Ilahay yidhi samciga uu ka horreysiiyey basarka. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan, qofku hadduu indha beelo amba uu dhaga beelo, keebaa wanaagsan xagga aqoonta iyo cilmiga? Keebaa wanaagsan? Labadu waa khatar, labadu midna ma ficlo. Nebigu labada wuxuu ku tilmaamay xabiibatayn, maaha labada loo jecel yahay, dhaguuna ka dareenba. Laakiin maca daalika hadduu labada waayo, waxaa jira adduunka islaamka culummo la ydhaahdo culummada cumyaanka, culummada indhaha la'a, laakiin dhaguhoogii qabay oo ah culummo waaweyn. Sheekh Kashki, Sheekh Bibaaz, culummo waaweyn baa jirta oo wax walba xafisa. Ya ha kan imika ha jooga ha kullu way dhalay, laakiin dhagii bay qabaan. Marka dhagii walidaalika waxaa la idhahdaa Sheekh Kashki waxaa raximah la dhahdaa mar un baad u akhrinaysa kitaabkaa soo qaadaysaa, Bukhaari, Muslim, kullu shay, ardaydiisu mar un bay marayeen, ku celi ma oranayo, way marayaano maa daashay kakale iskaga dhiib kitaabka buu leeyahy, kii kala akhrinaya maa daashay kakale iskaga dhiib. Markaa baa la akhrinayaa 600, 300 oo safxadood, iska dhiga, iska socdota. Wixii ku akhrinaya ma garanayaan, beritool marka usoo lamaan u macninaya dushka haya. Culamaau nahaar iyo waxaa jira culamaau leyl islaamka, mataqaani saas? Culamaau nahaar iyo maxaa jira culamaau leyl. Muritaaniyiinta waxay dhahaan, shanaaqidadu waxay dhahaan culamada mashriqu waa culamaau nahaar. Inta aad ced soo jeeddo ama nal jiro waxbay arkayaan, laakiin hadduu nalku dumo, aad cedduna dunto, way dhabeel, maxay arkayaan? Wixii la xafisanaa baa soo baxay. Marka annagu waxaan leedahay culamaau leyl, annagu culamaau leyl kulla shay fi iminka sheekha Dadu la Dadu waa sheekh weyn oo calaama raximahullah, Dadu la dhahdaa, waa reer Mauritania. Waxaa dhahdaa kombyuutar casri, waa casri, waa kombyuutar ya sunanka lixda ah, kutubta saxiixa ah, madhabka maalikiga oo dhan. Eeg, madhabka maalikiga waqiila meesha la yidhi waa xafisan yahay. Ayaan dhata waxaan dhegeystay isagoo meel la fadhiyo la niqaashayo, nin baa yidhi Maalik wuxuu arkaa sidaa sidaa, halkuu ku arkaa? Kitaabkiisa hebel. Waxba kama jiraan buuri, wax ka jira ma jiro, siduu arkaanaa kuu sheegay u akhriyo. Wuxuu akhrinayaa kaannahu yaqra' min alkitaab. Ninkaasi Dadu waa dadu, waa nin nool. Marka culamadu xaafid alcasri u bixiyeen, waxay qaarna u bixiyeen computer, computer alcasri. Marka qofku dhegaha ya waxay ka xoog badan yihin, maxay ka xoog badan yihiin indhaha. Okay, dhegaha iyo indhuhu had iyo jeer waxaa ka dambeeya af'idada qur-aanka, maskaxdii amba qalbigii. Iminka culammadu waxay dhahdeen kelimadda meesha wax weelaysa, meesha wax weelaysa ma caqliga ma mukha? Mukha waa maskaxdii. Maskaxdan marka maaragtay dad baa cuna soo maskaxda jecel ya, qaar baa dhow macaan yahayba. Marka meeshaa la cuno maskaxda ma taaba, ma taaba mise waa wax kale oon mise waa qalbigaba? Okay, qalbigaba qofka marka imika laga saaro ee ninkan lagu tago, aqoontaadii may ku wareegtay ninka kale? Kuma wareegin, laakiin mashaacirtaadii baa ku wareegaysa, dareenadaadii. Taa waa la huyaa. Wuxuu awal jeclayn buu jeclaan, wuxuu awal necabsanayn buu necabsanaan, yaa waxaa damac u lahayn baa kusoo biiri, waxa kusoo biira dareeno, ilaan qalbigu waa meesha dareenada. Laakiin ayna meesha wax fahanta away? Waa meel aanan qalbigana ahayn, caqligana ahayn, aan ahayn maskaxdana, waa meel aan labadaa midna ahayn. Taas waa la helay, laakiin ayna hiya? Meeshaasi aaway? Cilaaqa ka dhaxaysa maskaxda iyo maanka, wax fahanka, oo markay maskaxdeenu istaagto ay baktido, maankiina u dhammaado, cilaaqa dhaxaysa. Laakiin hal ilcaqlu, caqligani ma meeshii wax lagu ma afida may fu'aadkii maaha? Fu'aadku waa wax kale oo weli cilmigu gaadhay. Marka fu'aadku waa maxay? Waa meesha fahmaysa saxdii qaladka, waa meeshaas walafidata. Marka Ilahay wuxuu leeyahay samciga iyo basarku iyakaa u tabiya caqliga iyo maskaxda iyo maanka. Maxay u tabiyaan? Macluumaadka. Macluumaadka waa kuga qaataa maanku waxa la arkayo. Wakaas waxaan arkay iminka maaragtay Sheekh Muuse aan arkay ka soo baxay, indhihii maxay, maskaxdii maxay u sheegayaan? Waxaan arkay waayo waa Sheekh Muuse. Okay, cod baan maqlay, waxaa u sheegaysaa waxaad. Marka waa manaafid ulcilmi, waa meeshay cilmigu uu ka tabayo. Ilaahay marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waxaas waa maxay? Waa donation weya.
Wajacala lakum asamca walabsaara walafida waa donation, qaliilan maa tashkuruun. War in yar uun, in yar uun, in yar uun baa mahadnaqdaana, alxamdu lilah maa tirahdaana, ambase in yar baa mahadnaqdaba. Waa labada macno, macno kale male. Okay, Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala aayadda kale: dara'akum fi lardi, dara'akum fi lardi, dara'akum fi lardi. Dara'a waa maxay? Nasharakum. Ya stastiga, cilmiga stastiga dhahdo. Wuxuu yidhi Shacraawi raximahullah, cilmiga stastiga haddaan raacno, ya waxaan tagaynaa inay bini aadamku ka soo bilaabeen Xaawiya Aadan. Cilmiga stastiga so qaarkiin jaamacada kuma dhigan statistics. Haddaan raacno xisaayaadka, waxaan tagaynaa inay bini aadamku ka soo bilaabeen Aadan iyo Xawa. Keef buu yidhi? Wuxuu nimanka bini aadamku waa 6 milyaar, celi uun dee, 5 milyaar, 4 milyaar, 3 milyaar, 2 milyaar, celi, celi, celi. Saad u celinaysid uun, halkee tagaa marka ugu dambaysa? Laba qof oo laga soo bilaabay. Khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Laakiin makhluuqaad badanoo maaha, wax ma jira waxaas oo laga kala yimiday oo maarata maaha. Marka saasuu yidhi. Marka cilmigaas wuxuuna tusayaa an Allaha tabaaraka wa tacaala inuu qabo dara'akum fi lardi. Waxaa kaloo ku jirta aayaddii Qur-aanka, wuxuu Ilahay yidhi aayaddii Qur-aanka: wa min aayaatihi an khalaqakum min turaab summa idaa antum basharun tantashiruun. Ciid buu Ilahay naga abuuray, waaba ninkii bini aadanoo adduunkoo dhan ku firdhisan, adduunkoo dhan gaadhay meel kasti, ha kownkoo dhan, ku indho yar, ku indho waaweyn leh, ku cas, ku cad, ku madow, ku dad isku ekeyn, milyaaraad ah ood kala gelinaysa. Markaas horbaxo, war ma Tayland baa mise waa China? Waad ku wadanaysaa. Markaad dariiqa socotay waxaa lagu dhahayaa: "Salaamu calaykum, Suudani walaa Soomaali?" Ya markaaba meeshaa tahaa lagu garanaya, meeshaa kasoo jeeda lagu tilmaamaya. "Salaamu calaykum, Eritri walaa Amxari walaa Xabashi?" Waa caadi. Kayf carafnay? Yani waa cajiib. Bini aadamka saas buu Ilahi u qaybiyey tabaaraka wa tacaala. Haddaad ku noolaato Jasiiratul Carab, waad kala garanaysaa Najdiga iyo Xijaaziga iyo wejigooda isku mid maaha. Wejigii waa qaar sidana, qaar wejiga waa sidana, qaar maarat. Waa cajaa'ib. Hada Ilaahay dara'akum fi lardi weyaan iyo suma idaa antum basharun tantashiruun. Okay, bidaayadii waxay ahayd Aadan iyo Xaawa, nihaayadiina maxay noqonaysaa? Wa ilayhi tuxsharuun. Waan lasoo xashrinaya, meedaankii baa lagu soo xashrinaya oo lagu soo ururinayaa, mid baxayaay ma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa cajiiba waxa weeyaan, gaaladu ma yidhaahdaan arrintaasi may dhici kartaa, ma ka soo fikiraynaa, ma yidhahdaan. Markaa way diidaan, isla markaaba way diidaan. Nebigay ka yidhahdeen sala Allahu alay wasalam, way taxadiyeen. Waxay dhahdeen: "Nebi Maxamedow, ma waxaad sheegaysaa inuu Ilahay soo saarayo oo waxaan uu soo saari doono?" Saasay u doodayaan. Okay, taa wey waxay kala diidaan waxaan goormuu dhici, mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Nebi Muxamed inuu yahay rasuul buu u sheegaa. Wuxuu ka dhahdaa: "Inama alcilmu cinda Allah ya akhi." Xataa Jibriil muxuu ka yidhi: "Ma almas'uulu biaclama minha min asaa'il." Kan la weydiinaya kama oga ka weydiinaya. Ya labadeennuba waxaa wax kama shaqo. Afdalu lmalaa'ikati waayo? Waa Jibriil. Afdalu lbasharna waayo? Waa Maxamed sal slam. Labadeennu warkaa ma hayno weeye. Hada alcilmu waa maxay? Waa cilmu Allah. Aayaddii Qur-aanka oo maaragtay uu Ilaahay ka warramay subxana wa tacaala mafaatiixu lgheyb, mafaatiixda gheybka maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa in ayna garanayn dadku marka uu baxsigu dhacayo, meesha lagu dhimanayo. Marka baxsigu waxyaada Ilahay qarsaday subxana wa tacaala. Qul inama alcilmu cinda Allah. Alcilmu alif iyo lam baa dhacsan. Alcilmu, aqoonta qiyaamaha dhicitaankeegu waxaa iska ogun iyo og Allah, laakiin ashraaddeeda waa la garan karayaa oo Qur-aanku imada bade markuu Ilahay ka faqad jaa, muxuu dhahay? Faqad jaa ashraatuhaa. Shardigii iyo wixii lagu gelinayo qiyaamuhu dhacayo wayba imatayba. Oo maxaa ugu horeeya? Soo bixitaanka nebiga. Nebi Maxamed inuu soo baxo waa calaama min calaamaati saaca. Okay, marka hadduu kul Nebi Maxamed yimidaba, qiyaamihiina u yimidaba. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Iqtarabat isaaca, saacaddu way imatay. Ana, buu yihi Rasuulku sal slam, ana wasaacatu ka haatayn, ana wasaacatu ka haatayn. Intaa ay fartaa maaragtay fardhaxa dhaa soo maaha, ay maaragtay tana maxaa dhahdaa, murdisa tana dhaa ma murdisada inta ay ka dheertahay unbaa u dhaxaysa nebiga. Laakiin de annagu waxaan rabnaa ina imikada maxay u dhici weydeed? Waa saacadihii Ilahay taada, waa saacado dheer taasi. Su'aal kale meeshaa taala oo qariiba jiddan. Nebigu wuxuu yidhi: "Kayfa ancam?" Sidaan u raaxaysani Nebi Maxamed oo raaxaysaa lagu yidhi, soo raaxaysan buu yidhi. Ninkii suurta afuufayey, malagii suurta afuufayey, uuba qaatayba suurtii. Okay, suurta malagii u qaatay, muxuu sugayaa un? Afuuf, amarkii unbuu sugayaa. Suurta dhulka iska taallay, ya meel bay taallay, amarkii qaado uu qaatay, afuuf un baa dhintay. Daayaantu afuuf baa la garanaya. Okay, marka qiyaamihii shuruuddeedu balanta 10-ka waaweynee la sheegana waa isdabagalaysaa si degdega, iyaga waxba ma dhexaynaya, waa isdabagalayaan. Markaasi Ilaahay wuxuu leeyahay: inama alcilmu cinda Allah. Ha kala doodin qiyaamo markuu dhacayo, waxaanaad u sheegtaa wainamaa ana nadiirun mubiin. Wasala Allahu calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbi.